Dagaal ka socda aagga la isku hayo ee Nagorno-Karabakh waxa uu bilaabmay dhammaadkii Sebteembar. Ciidamada Azerbaijan ayaa qabsaday magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka gooni-goosadka ah ee Nagorno-Karabakh, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Ilham Aliyev ayaa ku dhawaaqday khudbad dhanka telefishinka laga sii daayay Axadii in ciidamada Azerbaijan ay qabsadeen Susha oo loo yaqaano Shushi oo ku taala dalka Armeniya. Si kastaba ha ahaatee, Armeniya ayaa beenisay qabsashada magaalada, waxayna sheegtay in dagaalku ka socdo weli. La wareegidda magaalada istiraatiijiyadeed ee muhiimka ah waxa ay guul weyn u noqonaysaa Azerbaijan oo ku jirta dagaalka ka socda dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno-Karabakh. Nagorno-Karabakh waxa uu caalamku u aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay Azerbaijan, laakiin waxaa xukuma qowmiyado Armaaniyiin ah oo ay taageerto dowladda Armeniya. Dagaal u dhexeeya labada dal oo ku saabsan lahaanshaha gobolka ayaa dhammaaday sanadkii 1994kii kadib heshiis nabadeed, laakiin dhab ahaan ma jiro heshiis nabadeed. Dagaallo cusub ayaa ka qarxay bishii Sebteembar iyadoo dhinac walba kan kale ku eedeeyay inuu ka dambeeyay rabshada. Madaxweyne Aliyev waxa uu hadalkiisa ku daray inuu yidhi, Susha waxa ay geli doontaa taariikhda dadka Azerbaijan. Ma jirto awood caalami ah oo na celin karta, ayuu yidhi, isaga oo ballan qaaday inuu dalkiisa dib u qabsan doono. Si waliba ha ahaatee, labadan dowladood ay isku dayeen dalalka reer galbeedku inay dhexdhexaadiyaan ayaan ilaa iyo haatan lagu guulaysan dhexdhexaadintooda. Waa Nuurudiin Cali Gabyaaye, telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.